Ayaa 350 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u qaybisay raashinka qowtal daruuriga ah noocyadiisa kala duwan oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana qaybinta raashinkaasi goobjoog ah badhasaabka gobolka Sool, maayirka Laascaanood, taliyaha qaybta booliska. Hay-adda ayaa muddooyinkii u dambeeyey gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka qaybinaysay raashin ay ugu tala gashay dadka danyarta ah. Guddoomiyaha fulinta hay-adda kheyriga ee Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, ayaa ka warbixiyey raashinkan ay ka qaybiyeen magaalada Laascaanood.
Waxaan ku sugannahay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, caasimadda u ah, halkaas oo haddaan nahay hay-adda Alhuda aanu maanta ku qaybinayno raashin markaa dhan 350 qoys. Raashinkaas oo ka kooban sideed toddoba item ama toddoba shay ka kooban, kaasoo nugu talagalnay in bishaan Ramadaan dadka markaasi danyarta ah uu u noqdo caawimo iyo markaasi afur inuu u noqdo. Dadkan waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka ee hawsha noo fudaydisay, nagala soo qayb gashay, ee ugu horeeyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka, maayar Cabdiraxiim, iyo taliyaha qaybta, iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka, heer gobol iyo heer degmaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa muxsiniintii ku soo deeqay raashinkan isaga ah ee soo mariyey hay-adda Alhuda, oon iyagana leenahay jazaahum Allahu khayran.
Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee raashinkaasi ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey hay-adda Alhuda.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada gobolka Sool, hay-adda Alhuda ee samafalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka bisha Ramadaan dadka naafada iyo dadka maatada ah ay ka farxisay.
Hay-adda Alhuda taasoo dadkii naafada ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa maanta halkaa kaalmo fiican ku siisay Ramadaanta. Dee waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa hay-adda Alhuda uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen magaalada Laascaanood.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ee Alhuda oo maanta halkan ku bixinaysa deeq 350 qoys oo la siinayo raashin dhammaystiran. Aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa ka maamul degme ahaan iyo ka maamul gobol ahaanba. Waa arrin khayriya. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaa halka raashin 350 qoysa noogu keenay hay-adda Huda. Waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan iyo sharafta le ay ugu keeneen dadkoodii baahnaa oo maatadii iyo naafadiiba ah, dadkii ugu danyarsanaa oo xaafadaha laga soo kala xulay, shanta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay ciddii u soo dhiibtay ee khayriga soo baxsatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanaan maqhraati ka nahay inay 350 qoys u keeneen degmada Laascaanood. Waxaan idinka codsanaynaa inaad annaga priority-gana siisaan oo wixii caawimo ah ee had iyo jeer idiin imanaya aad mar walba nagu darsataanoo qaybtayada aanu helno. Hay-adaha kale ee khayriga ah ee islaamiga ah waxaan u sheegayaa inay soo gaadhaan gobolka Sool, oo ay soo gaadhaan gobolka Sool oo ay caawimoonka soo gaadhsiiyaan, waayo gobolku dee wuxuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland. Ma aha inaad ku ekaataan un gobollada galbeedka, waa inaad soo gaadhaan gobolka. Hay-adaha waa noo tirsan yihiin.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka.